Waa Daljir. Daljir waa idaacadayadii dalka iyo dadkay u shaqaysaa. Markaa dekadisay igu tahay oo kolleyba hadda halka ku sameeye. Waxaa idhi: Soomaalay da'da maanso dabuubtaydu odhaahda marka daayin Ilaahay deeqsiga iga keeno kama tuuro dalluunoo daacad baan ula hadlaaye. Daljir ma aha cayaar, waa idaacad dalkeenna u adeegta dadkeenna. Ducaan taa faraynaaye, inta aan duni joogno midii aan dib u laabana dakhligeedu xumaane la sinaata daruurta dayaxaynu arkayno dunidoo dhan ku baahda kulligiiba dalkeenna. Daljir daayin Ilaahay deeqsigaya ka yeelo. Taasina waa Daljir. Tadunaalkayga hal gabay oo aan dalka ka tiriyey oo aan weliba ku ballan qaaday xaflad kastoo aan joogo inaan ka tiriyo ayaan maanta wasiiradda horteeda ka tirinaya. Waxaan dhahda gabayga: Soomaaliyay maqal dabuubtayda, dembi igama raaco naxwaa wuu da tiriyaaye, dadku iguma hiifaan murtida door midkaan bido eh. Waxaan idin dareensiinayo dulucda aan taabto hadba kii dabiirlow ka bogo doqonyeelkeeda. Niman yahow, dal weyn baan lahayn deeq ilaah dhigay, duunyada quraa igu filay dahabkii ii yiille, wax kalay daboolaa ka wacnaan dul yururay, webigaan dushiisii fadhiyay doogii beeraha eh, dan wadaagna waa wada ahayn daacad wada taalle, diir iyo ushii baan ahayn duban weligoode. Annagoo daruuraha la siman derajadaan gaadhnay, calankuna dushaydaa babadoyaa dib lay dhigay, dagaal baana reebiyo tullaayaan dantay wadine, degta qorina loo suray habeen daramal shaydaane, nin weliba docdiisuu ka riday daana garan waaye, dariskaa coloobiyo kuwii dayrka wada yiille, ninna daarma seexdiiyo cariishta badbax waayeele, duulaan shisheeyana ma baqay waddad wada yaalle, nin difaac walaalkii ka galay amase doondoonay aan maydka duugaynagii aan derajo hayn waaye, sidii awr duleed lagu xidhoo dabar la boodaya oo seeta waa dabicsantee doqoni dhuuxyaysay, dib u kaajo Soomaalidii daacadda ahayd. Mar quraa dareen kala dhex galay daanna waa beloe, ragse waa dagaalami jiroo dib u heshiiyaaye. War miyaynan daawaba lahayn diriira mooyaane? Daayeer islaayaa tashadaan isdaakhilin, dugaagayna dhaamaan islidoodda aan qabo, madan buu inoo yahay madfaca dumiyey reerkeenna? Dubna xaba miyaynaan lahayn dumarkan ooyaaya ee sabiga daadihinaya ee dabeedaha u yaacay kiin iyo danmooday addiistayrka lagu hooyo, tiihaalka gaajada kuwaa dunidu faallaysay, tiifiiga laga daawadaa doorkii maatada dareemihii miyuu inaga tegay? Waa damqanayaaye. Afartaa dariiqaan la rabay dowma qabadsiiye, dacwad kalena waan odhanayaa aanu daadagoye. Hadba kii damiirlow imaqal duqooniyeelkeeda, hadba kii damiirlow imaqal duqooniyeelkeeda, dulucdayda maansada ka bogo dabagal weedhayda. Dabadheer abaar bay ahayd layse duunyada iska daallo soo daaqda iyo danyaro wadhiye. War waa tii dameerihii madheen dabecsanow geele, dadkaan aasnay waa garanaynaa dakharadeedii, dagaalkaa sokeeyaa la midoo iga sii daran, daba dheere kaasaa noqday ee geliya diiwaanka. Afartaa dareente ee mid kale aanu daadagoy, dadow maqal dabuubtaan tirshee dibinta aan saaray. Dad muslima ayuun baynu naho diinta garanaya, deeqsigu kuwuu toosiiye doortay baan nahay. Nebi Maxamed duulkii qiree diidin baan nahay, calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli waslam baarak caleyh. Nebi Maxamed duulkii qiree diidin baan nahay, waana laga ducaystaa wixii ku daraadaba. Ilaahow adaa daayinee naga dulqaad maanta oo naga dhig duulkii tashada daris walaalooba oo dowlad kaamilana sii dunidu qiimayso. Sanadaha dagaal lagu socdoo daalay waayadane, dantayadana garansii Rabbow, daacad baa nahay.